Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay halkii islaantii aadka u xumeyd doonaysana gabdhaha dhibaato inay gaarsiiso kusoo noqoto aqalkeeda ayadoo aad u faraxsan. Waa kuwaana gabdhihii ayaga oo aad u murugsan, walaashoodana ka dhaadhicinaya inaysan marnaba hooyo u sheegin waxa ku dhacayada, iyaduna ay odhanayso anigu xanuunkayga zaid ayuu u batay, waxaana doonayaa hooyo inaan la wadaago. Inta hadalkaas odhanayeen aqalka waxaaba soo galay hooyadii. Hooyadii oo weliba aad u daalan warna awoodin ayaa waxayba iska bilaabatay inay gasho jikada, maadaama howshan ayaduna ay sugayso qof kaloo qabanayana aysan jirin. Laakiin markaan waxaa u timaaday gabadhii weyneed, waxayna ku tiri, hooyo waa daalan tahay, iska fadhiiso, aniga ayaa maanta kuwaan cunnada u habeynaya. Hooyadii maysan kala labeenin, sariirtii ayay isku tuurtay, ilaan maanta oo idil waxay soo jafaysay geedo, waxayna sii geysay weliba isla madrasadii si ay gabdhaheedu iskuulka ugu dhigtaan. Subaxaani gabdhaheeda si diiran oo wacan ayay u macsalaameysay, midii kalena dugsi maysan aadi karaynin oo way xanuunsanayd. Waa kana islaantii waxay ku xiratay shabeelka bir, ilaan wuxuu ahaa mid aad u gaajoonaya. Islaantuna waxay ahayd mid aad u faraxsan, shabeelkana waxay ku oranaysay, maanta waa inaad iga soo dhammaysaa miciyahaagan waaweynkana aad ku soo baabi'isaa gabadhahaasi. Ugu dambeyn shabeelkii way ka furtay. Shabeelkuna wuxuu ahaa mid aad u ordaya, raadinayayna carafta gabdhaha meesha ay ka jirto. Haddaba la soco, gabdhihiina waxay ku soo jiraan waddada. Waa kuwaana ayagoo ka sheekaysanaya mar weliba iyaga waxay dhibaatada ugu dhacdo, gabdhaha dariskoodana aysan dhibaato ugu dhicin. Waxaaba isla durbaba hortooda ka soo muuqday shabeelkii xoogga weynaa, sidoo kaleetana miciyaha dhaadheeraa. Dhankooda ayuu u soo siqayaa, wuxuu doonayaa hilbahooda inuu ilkihiisa ku feento. Nafta waxaan orod ahayn kuguma aamintee, gabdhihii meeshii ayay ka carareen. Haddaba shabeel miyay ka ordi karaan? Naftooda waxay ku badbaadiyeen inay isku soo tuuraan webi agtooda ka dhowaa. Shabeelkuna wuxuu ahaa mid ku sugaya webiga hortiisa si ay markay soo baxaan uu cuno. Shabeelka maadaamuu aad u gaajaysnaa, tamar badanna uusan haynin, bartii ayaa hurdo ugula tagtay sida uu u sugayay. Gabdhihiina ayagoo aad u taagtaagsanaya ayay meeshii ka tageen, shabeelkina kumuusan soo kicin oo nasiibkoodii ayaa badbaadiyey. In yar kadib shabeelkii wuxuuba ku soo miirsaday waa goor ay gabdhihii meeshii aysan joogin, isaguna ay gaajo xuni hayso. Gabdhuhu waxay soo ordaanba meel dhow ayay ku nasteen, iyagoo dhinacyada fiifiirinayana waxayba arkeen meel ay ka daaqayaan xoolo, odayna uu meesha fadhiyo, isagana uu meesha ka ilaashanaya. Gabdhihiina waxay ku fikireen inay mid xoolaha ka mid ah ay qaadaan, shabeelka goorta uu soo weerarana ay siiyaan. Laakiin oday xumi ayaa meesha joogo, wuuna ku soo kacay ayagoo doonaya inay qaataan. Waxay ku yiraahdeen, shabeel ayaa weerar nagu soo ah ee nagu caawi hal xoolo. Odaygii intuu sare kacay ayuu aad u qayliyey, qaylidiisina waxay sababtay shabeelkii inuu waddada u soo saxo. In yar kadib murankoodii dheeraa waxayba arkeen shabeelkii hortooda taagan goor labaad. Gabadhii wax kalay samaysa ma taqaanee, intay lax ka mid ah xoolaha ka tirsan ay soo tuurtay ayaa waxay u soo hordhigtay shabeelkii. Shabeelkiina wuxuu bilaabay sida caws camal inuu u daaqo hilibkii. Goortuu cunay uu dhargayna wuu ka tegey. Wuxuu soo noqday asagoo afkiisoo idil ay dhiig ka buuxaan. Islaantuna waxay is oranaysay shabeelkii wuu soo dilay gabdhihii, wax kaloo gabdhahayga ka aqoon badanayana magaalka inaysan joogin ama tuulada. Waa kuwaana gabdhihii waxayba yimaadeen madarasadoodii. Macallinkana wuxuu ahaa mid weydiinayo ama wax ka weydiinayo casharadii ay soo dhaafeen. Laakiin walaashoodii waxaa kusii kordhay xanuunkii, waxayna keentay qandho siyaado ah. Hooyaduna maadaama iyadu wax dhakhtar cilmi ah u lahayn, ma taqaano qof ay wax weydiisato. Waxay aragtay islaantii oo aad u faraxsan oo maanta socoto, waxayna tiri bal ka faa'iideyso, intaasay ku caawisaa. Waxay u sheegtay gabadheeda dhibka haysto iyo sida loo hayo inaysan iyadu waxba ka garanaynin. Goortaasay soo raacday iyadoo doonayso inay aragto xanuunka gabadheeda haya. In yar kadib waxay ku baraarugtay inay ku taalo qaniinyo mas ah. Aad ayayna ugu faraxday, waxayna ogaatay inuu maskii soo qaniinay, waxayna u diyaarisay dhir.
Taasoo gabadha xanuunka ku sii badanaya. Islaantiina gabadhii ayay yara cabsiisay, xanuunkiina wuu ku laba jibaarma ma ahane wax ka degay maysan lahayn. Labadaani waxay ahaayeen labo markay iskuulka ka soo rawaxaya soo ordaya si uusan shabeelkii mar kale uusan ugu soo horbixin. Laakiin mid ka mid ah ayaa joojisay, waxayna tiri, "Beritoole hadduu nagu soo horbaxo, waa inaan sameynaa xal aan uga hortagno." Waxayba soo galeen duurkii, waxayba arkeen sagaaro ordaysa dhinacooda, waxayna bilaabeen inay ugaarsadaan sagaarta si ay beri sahay mar ay ugu dhigtaan. Walaashuna waxay ahayd mid dhiirinaysa oo waxay lahayd, "Adigu waxaad tahay toogataa khatar ah ee toogo." Intii ammaantii laga badiyey ayay waxay soo tuurtay hal falaar, falaartiina waxay la haleeshay sagaaradii. Bartii ayay ku soo qabteen, hilibkeedii ku jarjareen, sidoo kaleetana intay diyaariyeen ay waxay ku soo shubteen weel si ay beri markay waddada soo maraan ay shabeelka u siiyaan. Waxay aqalkii soo galeen hooyadii oo aad u daalan, gabadhii oo xanuun aad ah ka muuqdo. Way iska seexdeen, laakiin hooyadu maysan seexanin habeenkii oo idil, waxay ahayd mid gabadheeda hor joogta ama ilaashanaysa. Habeenkii goortu waa beri u dhowdahay ayay istaageen, waxayna dhaheen, "Hooyo, gabadha waxaa qaniina waa halaq, sidaas ayay la xanuunsanaysaa." Waxay soo aaday islaantii isla odaygii, kaasoo isku wareejiyey dab siduu shabeelka ugu ilaashado xoolihiisa. Laakiin meesha waxaa taagan maanta waa ayaga hooyadoodii, taasoo ka soo macayn doontay odaygaani. Odaygaani wuxuu ahaa mid aqaana daawo dhaqameedka. Arrintii ayaa u sheegtay, odaygiina wuxuu ahaa mid soo raaca, hadalkeedana wuxuu ahaa mid uu ku qancay. Goortuu gurigii u yimid odaygii isagoo aad u taagtaagsanaya ayay waxay tustay gabadheeda inuu yahay waxa qaniinay halaqa, maadaama isaga uu garanayo. Wuu eegay wuxuuna yidhi, "Halaqa suntiisa maysan gaarin, kaliya waa qaniinyadiisa, waxaana lagu daaweyn karayaa daawadaas." Asaga oosan dhihinba wuxuu arkay labadii gabdhood. Aad ayuuna u xanaaqay odaygii, wuxuuna yidhi, "Waxaan ku caawinaya ma laha haddii aad labadaas gabdho xuxunka aad dhashay oo laxdeedii shabeelka iga siiyey." Odaygiina meeshii ayuu ka tegey. Hooyaduna waxay ahayd mid baryaysa si uu gabadheeda ugu dabiibo. Hooyadii waxay soo qabsatay suun aad u dheer, gabdhuhuna waxay ahaayeen kuwo ka cabsanaya. Hooyadiina waxay bilowday inay ku tunto suunkii. Maxay ka ogtahay hooyadii waxa ay sameeyeen inay naftooda ku badbaadsanayeen? Subaxii goortii la gaaray, ayagoo madarasada u socdo ayaa islaantii indhaha ka qaaday. Aad ayay u xanaaqday. Shabeelkii intay u imaaday waxay tiri, "Haddii aad doonaysid inaad sii noolaato, waa inaad gabdhahaas aad soo dishaa." Laakiin maysan ogeyn maanta waxaa la socday gabdhaha saddexdeedii gabdho. Shabeelkii ayaana ka soo horbaxay, sida caadada ahaydna amarkan hadduu qaadan waayana maanta naftiisa ayaa halis ku jirto oo sidii maskii ama halaqii loo galay ayaa loo gelayaa. Gabdhuhuna waxay ahaayeen kuwo naxsan, laakiin mid ka mid ah waxay ahayd mid aan naxsanayn. Haddaba maxaa jira? La soco qaybta xigta sheekada.